Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax maxay nii wadaa haddana? Waxaan nii wadaa casariye rooti qudaar dhexda laga geliyey iyo malaay. Marka waxaan, asxaabay, rootiga waxaan ka sameynayaa burkaas aa aragtaan, waa burka caadiga ah, burcad weeyaan. Inta waxaa iigu jira koob caano oo diiran. Halkan waxaa iigu jirta ukunta cad, tacadaan u baahanahay hadda, inta cadaan ku darsanayaa, tan kale waan iska dhigayaa, hadda uma baahni. Waxaan kaloo halkan ku haystaa, waxaan kaloo u baahanahay in yar oo cusbo ah, waan kusoo darsan doonaa caanaha. Iyo waxaan kaloo ku darayaa in yar oo sokor ah. Caanaheynana hadda aan ku darsanaynaa. Ukunta qeybta caddeedna waan ku darsanay. Haddana waxaan ku darsanayaa qaandadaas leebatada ah ama fixisada ah. Iminkana waxaan ku daraynaa caanaheenii. Haddana waxaan ku darsanayaa caanaheyga diirnaa. Waan isku qasayaa kabacdi. Waan isku soo qasay, qaandaha hadda kusoo yaro walaaqay, laakiin hadda gacantaan ula tagaya. Gadaashin waxaan ku daray in yar oo biyo diiran, wuu adkaa. Marka asxaabteyda, adiga qiyaasta intaa qasanaysid, qof walba isaga yaqaano familkiisa inta uu yahay iyo inta uu u baahan yahay. Aniga hadda waa 2 koob wax dhiman oo bur ah. Rootigeenii waan qasanay, hadda bacdi hilibkan ku riday, waan daboolayaa, waan dhigayaa ilaa intuu kasoo baxayo, adi ugu yaraan saacad ku dhawaad. Marka waa isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sii diyaarsanaynaa qudradeennii iyo kalluunkii aan ku dari lahaa, malaayga aan ku dari lahaa. Qudaarteenii waa soo jarjaranay, wataasaa basal cad, basal baar, karootadeeni oo yaryar usoo jarjaranay, kulligood si yaryar usoo wada jarjaray. Halkaana waxaa iigu jira malaaygii. Waxaan ka miirayaa saliidda, saliiddaan ka dhameynayaa, qaleylaan ka dhigayaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Dabkaan saartay birtaan. Markaan dabka saartay i yara diirtayna, waxaan ku darsaday malaaygaygii iyo basashii caddeed iyo kaarootadii, basal baarkii hadda ku jarayay. Marka ugu dambeysaa ku darayaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa in yar oo huruuda ah, xabad maraq digaagna waan ku darsaday. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda, waan isdhex marinayaa insha Allah. Asxaabay, haddana waxaan ku daray wax yar oo barbarooniga shiidana, waa in yar qaandada hore afkeeda, qaandada afkeeda hore aan ka wadaa. Waxaana xasuusnaataa hal mar un baan ku wada shubay basasha cad iyo kaarootada iyo malaayga, hal mar ayaan ku wada shubay. Marka saas ula socdaa. Waxaan kaloo hadda ku daray basal baarta qeybteeda cagaarka ahayd. Haddana waxaan ku darayaa kabsarteydii oo soo jarjartay. Haddana dabkaan ka daminayaa, halkaasaan dhigayaa, waa qaboojinayaa. Kadibna rootigeeni aan fidsanaynaa, aan dhex gashanaynaa. Kana burkeeni wuu noo soo faxay. Marka hadda waan jarjaranaynaa, qeyb qeybaan u kala dhigdhigaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa kaas asxaabay, burkeeni saasaan u kuuskuusanay. Marka hadda waa fidinayaa, waxaan ku gurayaa qudradii iyo malaayga ii diyaarsanaa. Hadda xabadaan fidiyey. Markaan fidiyey kadibna qudaartaadii halkaas kaga shubanaysaa, kadibna waa ku laabeysaa, saasaa usoo qabanaysaa, saasaa ugu laabeysaa, halkaasaa kaga laabeysaa. Kadibna inta qudaarta aa ku shubtaa saas ugu dullaabeysaa inta kore, kabacdina saasaa leedahay, waa gedinaysaa, ma fahanta? Saasaa ku wadaysaa, sidaas ayaan ku wadayaa. Marka isla socod wanaagsan. Markaan soo dhameeyo aan isku soo noqonaynaa. Waxaan dusha kasoo marmariyey ukunteydii qeybtii jaalaha ahayd aan dusha kasoo marmariyey, haddana ovenkaan geliyey. Asxaabay, rootigeeni sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa ka heshaan, subscribe, like and share. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.